Ahaa malaha ilaa waxa ayaga social media waxay ayaga iska dhahayeen oo keliya.
Codka ay soo dirtay maxay ahaayeen?
Codadka kuusoo dir waa kuwa aad dhegaysatay, waa waxa ayada laga soo duubay oo laga keenay laysoo tutuuray.
Maxay leedahay ayadu? Maxay leedahay?
Waa isfasakhay iyo wax saas ay sheegtay. Marka saas ay dhahday, waxaan sameeyey walaalkeeda ayada igu meheriyey iyo Sheekh Aadam aan khadkaan iskugu geliyey, waa isla hadleen, ayada khadka la soo geliyey. Waxay dhahday micnaha haddana aniga furitaan aan ka rabaa qofkan walaalkeyga waaye inta waaye. Marka waxaas yati waxa waaye waxay dadka iskaga ayada la iskaga maaweelisatay waa maahine. Sheekh Aadanana runtaa u sheegay, Sheekh Aadanaba goobjoog ahaaba. Marka sida ila tahayna waxaan umalaynayaaba inayba caaba ay kasoo qayb gali doonin, lianna waxaan hadal aan ku maqlayay yani meesha city haba tegin, meesha city beeni beeni wax jira maba ahaba. Marka Salimaan iyo Saliime iyo soo qabo hal mar.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Celiheed magacii hore xataa.
Wallahi maxkamadan maxkamadda maxkamadan maxkamadda.
Ninkan waa raggeedii, naagta waa jawaab.
Aniga markaan fiiriyey gabadhan, markaan qiimeeyey Luul, gabar soo laabay sumeeka Yaasiino. Haddii hadda isfasaqda maxaan ka qaban karnaaba?
Wallaahi aniga
Waa isfasaq. Hadday ma tiri waa isfasaqay, waa arrin kala yaab leh.
wallaahi Wallaahi koley Sheekh Aadamna waa joogaa, culimaaudiin oo ahaa ayaan dhexdaas yatina darad walaalkeeda isla hadleen, koley Sheekh Aadan iga joogo.
Hadday isfasaqi karto shaqaadana ka ogaahaynaa.
ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaasiin waa runtiis. Anaa waxaan isku soo xiray WhatsApp group aan u sameeyey Yaasiin. Markii hore markuu ila hadlay wuxuu yidhi gabadhii nambarkayga xataa way block garaysay, maalimahan oo dhan islama hadlin. Marka xaaladda inaan gashaan rabaa, marka hadduu Alla idmo waayahaan iri. Kadib waxaan isku xiray markii aan la hadlay marka hore Luul oo gabadha xaaskiisa ah iyo walaalkeed, nin weyn oo reer Sacuudi ahaan jiray oo da ahaan ilaa iyo 60 jir ku dhow suu ii sheegay, oo awalna gabadha bixiyey oo ku meheriyey ninkii gabadha laga doonay oo siiyey oo walaalkeed ah gabadha aan la hadlay. Arrintii waxay isugu soo biyo shurutay inaan warka sii dheereeya ma raba, inaan soo gaabiyaan rabaa. Ninkaas inuu yidhi gabadha walaashay ah wiilkan walaalkay ah ma rabay tiri, qofkiina lama qasbi karo. Wanaaggii aan shalay u siiyey weli waan u hayaa. Yaasiin waa nin wanaagsan, wax xumaana uu sameeyey oo saasa ma jirto. Laakiin wuxuu walaalkeed codsaday asagana in arrintan maslaxad waa dhaaftuu yidhi, waxaa weeyaan keliya in ma aragtay wax yar isuga tagsigaan fulaya gaarigiisa ugu keenay. Maslaxad weedhaa in walaalka Yaasiina waa usoo duceynayaa inuu ma aragtay hal daqiiq sii, hal daqiiq.
Ballan lahaayeen oo lahaayeen caawa hawshii yaa dhahna aan soo guday.
Familkeyga aa dhameynaya insha Allah, waaba soo dhamaatayba, waaba kala dhamaanayba.
Miska fasaqday?
Ha ha ha, waa walaalkay u wareejiyay. Aniga shalay maxkamad laygama guursan, banaan laygama guursan. Warka waa dhamaaday. Daahir, waa mahadsan tahay.
Marka ninkan hadda waa jacdaa iska fasaqdaba.
Walaahi Daahir, waa kuu sheegay arrinta ehelkii layga guursaday ayaan u wareejiyay oo ehelkeyga ah, ayagaa gacmaha ku hayaan, waa kala dhamaanay. Aan horta dhankeyga waa ehelkeyga ah, wax ma aqaano, ma aqaano. Ay caawana ma faadi ma maba joogibo.
Waayahay, waa maqlaysaa, waa laska fasaqay ninkii la yidhaahdo Yaasiin. Sheekh Aadan, haye, gabadha waa iska fasaqay tir, waalidkay waxay ku wareejiyey waalahay.
Wallaahi taas
Haa, okay, gabadha hadday iska fasaqday Shareeca islaam waxaa weeyaan horta gabadha shuruudaha jira fasaqa ah.
shareecada islaamka waxay qabtaan ognaa.
Haye.
Hadduu ninka biilan waayo ilaa iyo muddo dhowr bilood ah uu u imaan waayo, gabadha waa iska fasaqi kartaa xagga almaaliya iyo haddaysan ku haysan ninnimadii aysan isku waddan joogin, maadaama wiilkan uu joogo Jidda, gabadhana ay Yurub joogto, ee hadda isku imaan karin.
Haye.
Maadaama ayadana ay sheegatay xaalad amnigeedana khatar inuu yahay, say ii sheegtay, waxay tiri nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya, waa say tiri, aniga ma arag nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya oo dhiig intaas ka keenay. Kiliibna waa liisoo dir, dhowr kiliibyo oo walaalkay dhiig jirkiis ka daayo. Maadaama uu saas yahay, aniga shakhsiyan nafsadeydana waa uga baqay iyo amnigeyga. Midda kalena qof waxaan ahay tiri, aniga hooyo keliya mahay tiri, ilmaheeda ilmo sii dhala, waa ayeeyo gabadha. Gabadha waa ayeeyo Luul, walaalkay xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha ilmo sii dhalay.
Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas'uul ah, asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadkuu ku jiraa la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku idhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay Yaasiinoo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale walaal ma jiruu yidhi, si walba isku dayo yidhi ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale aan ku sii siiyaa ir walaalo, maalin ka bacdi aan isku soo laabanno. Maalin labaadkii aan isku soo laabanay, wax xale ma jiraa walaal? Wax xale ma jiruu yidhi. Sheekh Aadanow, arrintan farahay ka baxday, gabadhiina ninkii ma rabto, maadaama ay saas tahay meherkeedii nusuu ku lahaa, nuskii ay ku lahayd meherka xataa way u cafisay, waxba kama rabto. Walaalkeen gabadha ha furo. Walaalkeen Yaasiin marka arrintii u sheegay, asagana uu ku qanci waayey, wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan jeclahay, mana furaayo. Halkaasaa arrinta noogu dambaysa.
Waaya Yaasiin, gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasaqay. Maxaan samaynaynaa?
Okay, shareecada diinta islaamka maxay ka fiir, okay, shareecada diinta islaamka maxay qabtaa? Aniga islaan oo micnaha oo 2 bilood ama teleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu dirayaa qofka? Markaa meel aan ku ogaayo teleefonkeeda aan heli karo, misna intee wax ku dhiga aan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biay oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta islaamka oo loo kacanay, naag isfasakhi karta, isfuri karta malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento. Ani meeshaan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa maleyna, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta anaga ma xali karno, qofkii saas dhahda, haddaa hadalkeeda oo ii qabanaysiinne, kule iniga xaggiina xal jirta iyo Kule Sheekh Aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas waa aqaana.
Maxkamaddu ma waafaqsana. Maxkamaddu dhaqanka noocaasa ah ninka Dhegeyso, marka la iska fasaqayo waa in culummo maxkamadda ay ku qanacsan tahay ay timaado. Si kale naagta kaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay isu kiin dhegeystaan labadii dhinac. Waxa culummadu maanta u ballamin waxay ahayd in la isu kiin dhegeysto ee kadibna go'aan laga qaato oo la dhaho culummadu ay dhahaan way fasaqantaa ama ma fasaqanto.
Okay, ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaa la fiiri, waxaa la yidhi ma taqaannaa maxkamadaasi ma jirto, mana tegi kartid, Allah amara lagu siiyey, ma fahantay?
Laakiin naagta iyada go'aan inta meel istaagta ma dhigi karto ninkan waa iska fasaqay. Ya.
Kuley dhowr codoodna waa kuusoo diray, dhowr video waa kuusoo diray, dhowr sawiraan waa kuusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in layska burburinayo adi aad dareemaysa, aad arkaysa indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahantay malena? Oo meeshan inta nafsadayda oola baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Okay. Daahir ma qaataa oo xagga shareecada ku saabsan?
Ay Xasan Deynabaaye.
Ha,
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, ayaa si waa mahadsan tahay. May waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadhan sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay oo gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid. Talabaad, gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego ay tiraado kuma doonayo kumana rabo, isu duruuf ma nihin, waddan kale aan joogaa, walaala warqadaydiisii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo, maadaama waxa isku qabaan aanay jirin, ay kala fog yihiin. Hore calafku dadka wuu isu keeni karaa, calafku laba qof wuu isu keeni karaa, laakiin haddii duruufta ay adkaato oo labada qof kala fogaadaan, masaariif iyo masruuf iyo jamaac iyo raaxo midna aanu ku qabin, gabadhi aanay ku qabin, xaq waxay u leedahay gabadhaasi inay program ku wareejiso faamiligeeda. Faamiligeedu waxay tegayaan maxkamadda gobolka ugu dhow ee islaamiga bay tegayaan, waxay u qadimayaan faylkaasay u qadimayaan. Xaq waxay u leedahay inay u qaadaan fasakh, laakiin maxkamaddu waa inay wacdo ninka gabadha qaba, ay u qabato bil, ay tidhaahdo hebel hebel hebelow, gabadhaas oo aad qabtay oo xaaskaaga ahayd baa maxkamadda kaa keenta fayl, faylkaasina waa fasakh, gabadhaa miyaad furaysaa mise sida shareecadu qabtana kaa gudanaa? Marka Yaasiin haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadhaas ma furna fasakhna.
Cid soo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal, muudgal walaal, muudgal, muudgal.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku damiyo ama uu qaban waayana maxkamadda.
Ha, muudgal, muudgal, aan soo gabagabay. Muudgal.
Maya, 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 accident.
Gabadhaasi marka
Yaasiinu ha dhameeye, muudgal.
Muud gala, Allah idin barakeeyo, muud gala.
Kuna darayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo telefoonka ama uu ku damiyo kale.
Haa, muud gala, muud gala. Marka Haddii muud gala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso, ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle, maxkamadda tag, iga qaad warqadeeda, ii fasakh, maxkamaddu xaq waxuu leeyahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo, baafin 30 cashaa la baafinaya, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatically maxkamaddu gabadha waxay u siinaysaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin, ma jirto. Waa in ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada guruubba la isu eego, ninka la waraysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh intay iska tagto maxkamad ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo, insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya, shaashadda noo garaaca shaashadda qolku waa tuuraya.
Hal shuruudaa kuugu daraa, lacala ma furayo Hadduu dhahana maxkamaddu maxay
Meesha shaashadda noo garaaca oo hal meel noogu tuura shaashadda. Soo qolka ii tuurin, waa i tuura hadda bannaanka anoo jooga arkay oo live kala daawanaya Cabdiqaadir Boos lifekiisa. Shaashadda noo garaaca. Waayahay.
Suldaano, kaas ka jawaab.
Waxa weeye horta maxkamadda dacwadda annaga inoo hortiilay si shareeciyana dacwadda annagaa u qaadaynay.
Waan ka jawaabayaa jawaabayaa haddii
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa inaysan Luul aysan fasaqnayn, fasaqna aysan maxkamaddana weydiisan, culummadana aysan hor imaan. Sidaa darteed Luul waa naag la qabo.
Ma su'aasha
Allahu akbar, Allahu akbar, Yaasiin.
Intaan ka jawaab.
Allahu akbar.
Lacala hadduu ninka yidhaahdo ma furayo, ka waran?
Soosoy, jooji, maxay dhahaan furitaanka jooji, sheekha hadlay.
Meeshaas dumar badana hoos joog, meesha waa maxkamad, gabdho badanaa ku jiraan inay
Dee sheekha siduu u hadlo waay hadduu maba ahabo.
Su'aasha uga jawaabayaa. Maya, maya, mudgala, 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 uga jawaabaya su'aasha isagoo kaaga jawaabayaa.
May ka faa'iidaysi waa gabdho badanaa hoos jooga, in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Anigu waa kaaga jawaabayaa. Aniga shakhsiyan waxaan bartay shareecada, qaanuunkan bartay shakhsiyan oo ku takhasusay arrimaha, waan ku takhasusay. Waxa weeyaan gabadh ninka haddii lasala soo hadlo oo faylka loo soo gudbiyo oo lagu dhaho gabadhaas fayl baa kaa yaalla ee fur warqadda keen, ee ninkaas uu dhaho gabadha ma furayo, waxa weeyaan shuruudaha ayaa la eegayaa. Gabadhaas 6dii bilood u dambeeyey ma biilinaysay? Ilaa adigaa meher kugu xirnaa, ma biilinaysay? Waa kow. Oo biil iyo masruuf iyo meher ma siinaysay? Oo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee gabadhu ay kugu lahayd ma siinaysay? Haddii ay maya noqoto, waxaa la eegayaa ay diintu eegaysaa, siday culimmada qaar qabaan, sida Ibnu Baas oo kale raximahullah, ee culimmada ay qabaan, Cuthaymiin ay qabaan, duruufta labadaa qof kala kaxaynaysaa la eegayaa, meelahay kala joogaan, xilliga isu iman karaan ay macquul tahay. Haddii ay sii adkaato, maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, warqaddana way siinaysaa gabadha. Waa mahadsantihiin.
Waaya. Horta annagaa joojinay wiigga hore dacwadoo socota. Waxaan u joojinay waxay ahayd
Aniga hal mid ma ku daraa, Daahir?
Muudgal he, muudgal daardiini yaa waa qofkaan uu dhex tumanaya reer Shabeellaa. Nin reer Shabeellana baalka lama qabsano, weliga TikTok iska joogayaa. Fiiri dhegihuna baabash waa yaabana caawo dhan. Niyo maxkamadda annagaa marka hore joojinay dacwadoo socota, Lulna annagaa fasaxnay. Sabdiga hore inaan qabanno kiiskay ahayd. Kiiska maxkamadda reer Shabeelle waxay codsadeen in dib loogu dhigo maadaama ay xaflada lahaayeen. Marka saasaan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiilu heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkan baafin ay geliso oo ay sheegto asbaabta ay rabto ninkan inay isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan, ninkii waa rabaa hawle naagteyda biil dhiibaan dhahna, waa diyaarar, waa dhiibaa. Sababta keeni karta marka in anaa waa i guursato waan iskaan fasaqa waa inaan ogaanaa. Meeshaan maxkamadda ayaa ka fiirsanaysay. Waxaan waa wax shareeca Islaam weeye. Shareecatu islaamna ahlu duhriga iyo ahlu cilmiga iskale ayagaana u yeernay oo aan rabnay inay kala saaraan labada qofood. Naag inta nin guursato
Wallahi Dairo, sababaha inay iskaga furta ee rabta xitaa aniga nasadiisa khalkhiil geliya xitaa ma ahe, waa kuusoo gudbiy, waa aragta cadeymo oo dhan.
dhegayso dhegayso ma jirta naag intay ninka guursato, dhaqankaasna TikTok ka bilaabmayno, naag intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto. Naagtu gabadhu waa inay raacdaa ashareecatu wa qaynuun. Shareecada waa inay raacdaa, adilooyinkeeda waa inay raacdaa, waa inay si diinta ay qabto ay ninka ku kala tagaan.
La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ma aha diinta. Waa iska furay hadal ma aha, waa iska fasaqa ninkii kuu ooyayo waa iska fasaqa, macquul ma aha. Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda
Jimcihii Kacbadaa jira, aniga jimcaha Kacbadaan jire.
Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado. Sheekh Usuulina waa loo wacayaa inay culummada kala saartan weeye. Hadday intaas ahayn, Luul waa inay keentaa warqadda ay maxkamadda Islaam ka wadato ay isaga fasaqday ninkaas ee u bannaysay iyo adilooyinka ay mataqaan loo daliishaday in layska fasaqi karo ninkaas, waa in la keena caddaymihiisa. Ha ha.
Ha, waraaqada oo Cabdilshidee laga soo sameynaya noo keenaya.
Haa. Daahiro, waa sidaa u tiri weeye. Waxaan rabaa hadalkii hal daqiiq, hal daqiiq keliya, hadalkii suldaanka Sheekh Xasan uu yiri waa
Ha, waraaqada oo Cabdilshidee abu 20 dollar lasoo sameynaya noola keenin aniga.
Yaasiin, wax yar sug, wax yar Yaasiin sug. Waxaa muhiim ah saa u sheegtay Sheekh Suldaanna uu sheegay, waa in maxkamadda ay la soo xiriirtaa Yaasiin. Haddii ay baafin waa in la sameeyaa, waa in maaragta warqad iyo documentation la sameeyaa, waa in wixii la verify garan karo, la hubin karo documentigii, markaas ayay arrinta ay sax noqonaysaa. Gabadhaana hadda saa aniga laakiin u jeedo, waqti badan ayaan aan waraystay Luul. Ilaahay khayr ha siiyo. Yaasiin wuxuu aad iyo aad buu u jecel yahay gabadha xaaskiisa. Wax walba wuxuu yidhi Sheekh Aadanow, sharuud walba oo ay tiraahdo diyaar baa uu yidhi, wax walba oo lagu xukumo waa idin soo qordhiibta, xaaskayga waa jecelahay, inaan furo ma rabo. Marka arrintaas marka Luul waxaan leenahay, haddii ay walaalkeen fursad kala siin karto, xaramkana waa ugu soo duceynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda inuu dhigo mawadda waraxma. Labada qof guur xalaala markuu dhex maro, Allah subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajacalnaa baynakum, dhexdooda waxaan ku abuurnaa mawadda waraxma. Ilaahay ha ku abuura mawadda waraxma. Marka waxa weeyaan yamiin, waxa weeyaan waxaan rabaa in walaalaha muslimiinta usoo duceeyaan Yaasiin, Luulna loo soo duceeyo labadooda. Haddii wax shaydaana ku dhex jiro, Ilaahay shaydaankaas inuu ka saaro. Haddii ay noqotona furiinka mar buu xalaal yahay. Haddii ay furiin noqotona inay si macruufa ay isku daayaan oo walaaltinima lagu kala tago. Haddii la wada joogaayo si walaaltinimo lagu wada tago.
Yaasiin okay Yaasiin, Luul oo maqan ayaan rabnaa maxkamaddu inay muujiso dareenkeeda saxda ah. Adigu maadaama gabadha aa qabto, biilkeeda bishii meeqaa bixin kartaa?
Horta abti macaan, horta asalaamu calaykum, allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Qofkan aniga horta qof xaaskayga waaye, xaq bay igu leedahay oo waajibaad uu Ilaahay iga saaray oon shalay markaan guursanayay ayaan waxaan aan ku guursaday waxay tahay inay shareecada diinta Islaamka ay qabto.
Yaasiin. Yaasiino. Yaasiin.
Ma fahantay?
Yaasiin, Yaasiin, hold on. Judge, waxaan ku weydiinayaa sida caadiga oo isku oga.
Marka
Yaasiin, aamus, aamus Yaasiin. Sida caadiga aan isku ogeyn, judgeka waxaan u malaynayaa afhayeenka Yaasiin ama maxay dhahaan loyalka Yaasiin in aniga aan ahay, walaayadan uu dhiibtay. Waxaan jeclaan lahay su'aalahaasi inaan i weydiiso ayaan jeclaan lahay.
Waaya reer Shabeelle, waaya afhayeenka. Maxaa bishii bixin kartiin biilka gabadhan?
Waxaan bixinaynaa maalintii oo maxkamadda lagu keenay ilaa iyo maanta. Annaga gabadha waan jecelnahay. Walaalkii xaaskiisa waaye. Wax alaala wixii xaq ah oo maxkamadda ay nagu xukunto waan qaadaynaa.
Waa mahadsanta sheekha. Haddii biilka oo nafaqaysan kara gabadha oo ay ogolyihiin in nafaqa siiyaan.
Niyo Daahirow, cidda wiilka cidda
Haddaaba gabadhii ay maqan tahay oo aan afhayeenteedii ahay, ma hadli karaa mase qofka afhayeenteedan soo saarnaa iyada?
Adiga maxkamadda u shaqaysaa, adiga maxkamadda u shaqaysaa, adiga
Ciddeeda unbaa hadli karta gabadha ciddeeda.
Daahir, hal mar hadle.
maxkamadda u shaqaysaa.
Daahir, hal mar, Daahir.
Haye, qofaa soo saarayna.
Ugaaski keen, ugaaski Biyomaal keen oo gabadha oo qaybta kale mas-uulka ka ahaa.
War Jaanis si war Daahirow, wiilka reerkuu ka soo jeeda waa reer dhaqan, in gabadha ay dhaqdaan diyaar u ah. Baashu layskuma milqiyo. Waxaan u arkaa reerka wiilka uu ka soo jeeda inay dad dhaqan gabadha ka raba oo wax ogol inay yihiin, laakiin dhinaca gabadha faraa ku godan. Daahirow, gabadha nin kalaa rabaa isleeyahay aniga se ciddaa wiilka gabadha reerka
Arrintaa waxbaa ku jira, gabadhan meel kale u baxsanaysaa, waa shakiye aniga.
Cid kule ka warran gabadhaas waxay xaq noogu leedahay waa siinaynaa in adeer lama dhihi karo meelaa la kala joogaayo ma jirto.
Naagta ninkaan marabta nin kale rabtaa naagta, aniga fahmo waay.
Hadday nin kala hadday nin
Aan ka fahmay, aan ka fahmay maahay. Daahirow, ma lagu soo diray Yaasiin? Makuu soo diray video ama sawir makuu soo diray?
Maya.
Yaasiin, maxaa qaldan? Aabe howshan kuu dhiibay.
WhatsAppka tag fiiri, WhatsAppka tag fiiri.
Aabe howshan kuu dhiibay.
Muxuu ahaa sawirkaasi? Xasuusiyeed wax badan soo dirtay.
Waxyaaba badan Ama kaaga soo ducinaya xitaa waa ku jiraa.
Saleebaanow, faahfaahi. May Saleebaanoo, faahfaahi oo adigu sheeg dadka ninku wuxuu yahay.
Niyow, aniga ma jecli, waa gabadha dumaashadeeda waaye. Inaan afka la galo dhaqan ayaan leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay in gabadha anaga aan jecelnahay oo aflagaada nooga geystay oo nasabadaana wax laga sheegay. Ilaa iyo haddana gabadha waan u baahannahay, wax alaala wixii biilkeedana waajibaadaynu ugu tahay waan bixinaynaa. Haddii gabadhii anagoo jecel
Saleebaano, maadaabaad abukaate tahay, afhayeen u tahay, maxkamadaad joogtaa, waxba laysu qari maayo. Haddii gabadhu naagta ninkeeda diida, nin kaley wadataa.
Aniga gabadhi fiiri, Ani gabadheeda dulmiga ku jiro dulmine ma qaadanayo, meel walba aan isla istaageynaa, diinul kacab baan ku dhaartay.
Yes, waa inaad caddaysaa.
Niyow, aniga dumaashadii haddii hataa lacala aan arka iyadoo meel xun taagan, ma ihi ninkii wax ka sheegi lahay, dhaqankaasna ma lihi.
Oo heestan adiga kuu qaadaysaa, Yaasiin?
Mana ku hadlaayo waxaasi.
Kaas xilligii jaceylkeena bilaagiisu ay dhammaadkiisa fiiri, video waxa kasii hore fiiri.
Haddii qof wanaagsan jira waa adiga ku tiri, Yaasiinow.
Hadda laakiin qofkii uu adduunka ugu xumaaya noqday. Shit.
Hadda na tusee, na tusee.
Ya Allah, ya Rab.
Daahiro, maxkamadda waxaa ka codsanaya gabadhan Luul waxay u soo dirtay Yaasiin. Walaal, waa nin iyo naag isqaba, waxa private lagu soo diray inaan public laga dhigin, xoogaa asluubta islaamka ku fiican.
Ikaada aan fiiriye. Ee way ku jeclay ku dhegsaay.
Waxaa siita waxa waaye ayaamihii shaydaamadii balaayada ina soo dhex galeen, laakiin hadda shaydaan soo dhex gala. Allaha cadaab, Allaha naga qabtay.
Haye, maxaan ka fiirsaa?
Aakhiriyo adduun Alla masaamaxay.
Dhammaadka maxaan ka fiiriyaa?
Maxaa ka hore videogaas?
Qoraalka baa sheega qoraalka.
Ukaada waxay.
Yaa Ilaahay yaqaan, ninkaa dhib badana Yaasiina. War Yaasiino, dhib badnida adeerow.
Gabadhaana fiirinayaa, waayo inta boos iiga banaan tolkeyga rabaa inaa ka buuxisto. Okaadiya, okaadiya, adigana baag waa ku siiye. Okaadiya mar.
War maxaa dhiba adduunyadan? Maxaa dhib isdaba yaalla adduunyadan? War adduunyadan maxayna rafaadisaa abeed wasta adduunyo adduunyo. Haye, maxaa tiri? 300,000 ah waa laysku furay. Maxaa qaaday oo bedeli kartaa? Kaalay dabishada soo qabo, 90kii aan kugu shube. Maxaa kusoo dhexgeliya afaarahayga? Adoo afaarahayga qaado, meedkaaga awood ma leedahay? Kaliya iga qaad sagaalkan waan ku idbiha ka waranhe. Qasab miyaa, xoog miyaa? Waa laysku fasaqay, waa layska fasaqay. Maxaa bedeli kartaa? Inaa ma qabtid soy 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 soy. Meesha maxaa keenay?
May soo sheeg lugta fur waay ka soco.
Daahir Sheikh baa khadka noogu jira Madiina, bal su-aasha weydii. Cabdifataax, soo dhawow. Ma maqlaysaa sheikh? Ma maqlaysaa?
Hadda waxaa kusoo diray maaragtay.
Haa.
Bal muud gala, muud gala, Allah, muud gala. Ma maqlaysaa Cabdifataax sheikh? Ma maqlaysaa?
Maya, tan waa qalad weyn Luulay samaysay. Hay, soco.
Bal waxaad nooga warantaa sheikh arrinka fasaxa nooga waran.
Hadda maanaa wax furay.
Muud gal, soo see muud gal, soo see muud gala. Sheikh, soo dhawow.
Halo.
Haa, soo dhawow sheikh, ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, waa lagu maqlayaa sheikh. Cabdifataax, waa lagu maqlayaa sheikh, waa lagu maqlayaa.
Halo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa Cabdifataax sheikh, waa lagu maqlaa.
Codkaaga aan iga hooseeyo.
Waa lagu maqlaa.
Qolkayga ma dhaweyso codkaaga.
Hagaaji, haye, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, hagaaji. Haa sheekh. Halo.
Muud. Anaa u qora, waa ku furaa saddex dalaaqan kugu furay. Dumarku waa furi karaan, Daahir.
Soo diinta wax loo kabto ma jooji. Kabtan ma gasho diinta, arrimaha kala wado, arrimaha arrimo diimeed waa dhex gelin. Diintu waa qatar cadiima saaxib, adduunyada lasii joogi maayo, runaan kuu sheegaa.
Naagtaan hadda already
Hadda maya, ninka naagta dumarku haddaysan waxba aysan ku haysan, ninka waa iska furi kartaa, Daahir.
Sida niyadaada jeceshahay inuu Ilaahay kugu yeelo, sida niyadaada jeceshahay inuu Ilaahay kugu yeelo. Muraadkani muraad muslim Ilaahay anuu sahlo. Abdaar waa kaasa kacbadaa joogaan waa Yaasiin. Ilaahay ducadiina Allah naga aqbalo. Ilaahay wax dhib leh kuma tuso.
Waxaan kuu sheegaa, naagtaan nin kaleyba soo saarataba meesheedi. Gabadhan waa baxda marka, Yaasiino. Gabadhan waa bareertay iyadoo la qabo. Hadday nin kale soo gashtay, nin kale boqorkayga ah ay waxaan samaysay. Gabadhan maxaan ka qaban karnaa marka?
Marka diinta Islaam Diinta ma Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa la balantay. Maya, maya, tan waa faasiqnimo caadi wey, wax la qaadan kara xitaa ma ah. See naagta iyadoo ninkii qabo oon hawsha ku jirno say nin kale u dhigi kartaa my kingi? Fiiri profilkeeda dhan, arag profilkeeda dhan, ninaa uga buux, ninaana qaba. Sheekh, waxaasoo kale wax la taageeri kara maa runtii ku jaale. Laa ilaaha illa Allah, Nabi Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Waxaan ma dhaqanaa waayahay waay Soomaaliya waay saan intaa naag kastoo la qabanin kartaa aad say ku dhici kartaa saan ifahansiiye.
Maxaa gabadhaan loo leeyahay marka? Waa ayeeya ilmay dhasha, maxaa loo leeyahay? Ilmeeda ilmasii dhala maxaa loo leeyahay? Dhaqanka iyo waxaas oo dhan ma qof waay arag waxaas ma samey.
Gurceelo mudgal aan wadixin. Soo dhawow Sheekh Cabdifataax, soo dhawow. Ku soco, waan kuu sheegay bal arrinka fasakh dadka u sheeg. Wax ku daawanaya 5,000 oo qof ku daawanaya. Soo dhawow, Sheekh.
Ha adeero, waxa weeye fasax wuxuu noqonayaa waxa weeye gabadhii ninkii fasax waxay ka qaadanaysaa waxa weeye haddii ninkii wax dhiba oo ay ka soo gaadho dhibtaasi, haddii waxa weeye waxaa ka mid ah in ninku inuu gabadhii waxa weeye biisan waayo oo gabadhii masruuf iyo waxa weeye biil iyo waxba ay ka weydo, oo markaa maxkamaddii markii loo sheego oo waxa weeye xaakimka u yeedho oo waxa weeye markii arrinkii xaakimku galo muddo dheer waxa weye kasoo wareegtay ninkaas inuu gabadhaas waxba aanu siinin oo aanu biishanaynin, dee uu noqdo waxa weeye mar gabadhii un dee ninkaa magaca ugu xidhan yahay, marka aan waxba laakiin taraynin, waa ka qaadan kartaa, xaakimkaa ka siinaya. Sidoo kale waxa weeye ninkaasi hadduu yahay nin waxa weeye xaggii diintii ku xun oo waxyaalaha waxa weeye xaaraan samaynayo oo diintii kasoo horjeeda oo waa ka qaadan kartaa markaas oo kale. Marka haddii laakiin aanu waxa weeye iyadoo ninkii aan la ogeysiinin waxa weeye gabadha qabay kama qaadan karto, iyadoo nin kale kama guursan karto. Waa in waxa weeye ninkii la raadiyo, ninkii oo hawshii marka xaakimku raadiyo. Haddii ninkii aanu markaa aanu is ogeyn ay kama qaadan karto iyadu, waayo gabadhu iyadu dee isuma hayso korneynka iyo waxa weeye nin ismana guurin karto, ismana furi karto waxaba dee ninkaa haya. Markaa markasta waxaa la ilaalinaya waxa weeye dadka waxa weeye in wax khalada ka yimaado oo marka hadda ninkii aan iska ogeyn gabadhii ay iska qaadato oo nin kale iska guursato, hadhowto ninkii markaa ku qabsado. Waxaa la ilaalinaya ilmaha meesha ka dhalanaya baa la ilaalinaya, ma ayaa xukunkiisa la ilaalinaya. Markaa haddii culamadu waxay ka hadlaan haddii gabadhii waxa weeye ninkii la waayo tusaale ahaan oo kale, oo ninkii tusaale ahaan uu tahriibay oo la waayo, muddo intee leeg baa la sugayaa? Oo marka xilbay gabadha fasax qaadan, fasax ma qaadan kartaayo? Muddo intee leeg baa la sugaya? Marka xaakimka xataa waxa weeye raadinayo oo aad loo raadinayo, markaa muddo loo dheer la qabtay la raadinayo, markaasaa gabadha xaakimku la siinaya, uu siinaya fasax. Marka iskaga degdegi mayso. Marka waxyaalahaasa kamid a waxyaalaha fasaxa waxa weye gabadhu waa u bannaan inay ku qaadato. Inta kale waxaynu ilaalinaynaa guurkaas iyo inuu reerkaasi jiro ayaa la ilaalinayaa. Marka waa sidaas, adeero.
Ayaa Sheekh, waa maasan tahay. Sheekh, waa maasan tahay. Aya Sheekh.
Khayr Allah ku siiyo. Gabadha wiil 20 jira way qabtaa. Wiil amuu sawirkan wiilkeeda yahay, wiilkeeda amuu yahay, walaalo?
Maya, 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 maya. Meesha heesaa uu jiraba my king, my husband, ma fahamta? Marka qoftaasi wax fiican ma sameeyo, waxaas dhaqanna ma aha. Gabadh annagoo kiiskeeda ku jirna oo si ixtiraamna shaqadeeda u wadna inay ilaa waxaanoo qalada samayso oo nin iido qabo oo ninkii weli hawshiisa lagu jiro oo la dhandhinayo oo ninkii aan leenahay xogaha soo cadho dego oon dib u dejinayna mar walba inayna garab marto nin soo dhegsato xogaa waa taasi. Markaas waxay khayr mas-uulnimay muujinaysaa.
Gabdhaha Soomaaliyeedna dhaqan.
Ma laga yaabaa ninkaan ninkii Axmedkii la sheegayo inuu yahay mise waa mid kale cusub?
Axmed waa
Ma aha Dee Cabduqaadir Allah ninkaan, adi Cabduqaadir Allah ninkaan.
Lanoo sheego.
Muxuu yahay Cabdiqaadir? Noo sheeg marka ninkaan.
Midkaan hore iskula socon jireen senatarkiisa inta aniga isqabnay, hadalladiisa xitaa soo gaareen oo dhihi jiray aniga balan iga qaad ninkaas ay u korguursatay oo is dhihi jireen.
Ha.
Bas hal mar waa ku baryaa, sawirkan ani xitaa ma fiiri, waa kuusoo dira lemaan ma fiiri, iga deji.
Maya, laga deji maayo, si fiican u fiirso.
Waaba ninaas waa weyne.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal Allah alay.
Daahiro, Daahiro, hal midaan kuu sheegaa. Ninkan gabadhan ilma kama dhalaayo. Waxaan u malaynaa markii meydka godka markii loo soo wado inuu ninkan gabadhan uu iska ag joogi doono. Gabadhan nin bira qaadqaaday keensatay, ninkaana bira ma qaaqaadin, madax yaroo sabuulow leeyahay. Marka ninkaan biraha qaaday gabadhaan rabtaa wax xambaar.
Intuu ku nool yahay ninkaan deriskiisa miya? Intuu ku nool yahay? Bal loo sheega bal.
Yaasiin, ninkaan informationkiisa iga dabagey.
Ninkan informationkiisa waxa waaye naarta jahanam le waaye, ahlul cadaab.
Maya, Ninkaan xaguu joogaa siisaba?
Waa nimaa xalaal ahayn, nimaa xalaal ahayn, maxaa garanayna anaga? Waa xalaal mee naag la qaba ninka daba taagay maaha nin xalaal eh.
Maya, horta dadka Soomaaliya isku caqli ma aha. Adiga hadda sawirka waxaa markaa aragta maxaa kuu sawirmaya?
Yaasiinow,
Daahiro, waxa u sheegtaa Yaasiin jaanis inuu haysto.
Xaakim, Xaakim, Xaakim.
Yaasiin oo jaaniskaagana ka faa'iideyso ninkaasi ka hadal meeshuu degan yahay.
Sooy sooy, hal mar sug. Saliina Geelle, hadal. Saliina Geelle, adaa arrintan og, ka soo bax muudka, hadal.
Saliimo waa dambeynaysa, okaade. Qaaliga waxaan ku weydiinayaa ama jaajka, maxkamadda awood may u leedahay maadaama xaaladda nooca ay noqotay? Ma awoodaa mise Yaasiin ma ku qancayaa haddii codsi la weydiiyo oo la dhaniyo gabadha maadaama saa ay noqotay, Ilaahay nin buu kaa dhigay kuley naag unbaa u baahan tahay, maxkamadda ma awoodaa in Yaasiin gabadh ay u dhisto, gabadhan uu iska fasaxo si dhaqanka Soomaaliyeed?
Waa u soo jeedan gabadha waa ka baxaynaan ku dhahaba, maxkamadda waa awoodda taas.
Okay.
Waa u soo jeedan.
Anigoo Okay, anigoo ah afhayeenka ama wakiilka Yaasiin, waxaan caddaynayaa haddii maxkamadda ay ballan qaadayso gabadhaas maada ida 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 ida.
Ukaadi, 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 Salmaan.
Ida.
Salmaan, ukaadi.
Waxaan oldan waxaan caddaynayaa.
Daqiiqa, daqiiqa waaxid.
Ninka waa xanaaqay Salaamaan, ninka waa xanaaqay, u kaadi.
Saleebaan, Saleebaan, go'aan.
Saleebaanow, suga muudka gal.
Sug, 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 muudgal.
Hadda sugahay Saliimo isug.
Saleebaan, go'aan.
Saliimay, ukaade.
Soysoy yaa wax la wadaa, waa kaa shakiyey soysoy.
Waxaan caddaynayaa.
Lama rabo cadaalad.
Sooy sooy, cadaaladaan rabaa. Saleebaan, ha degdegin, go'aan degdega ha qaadan.
Waa degdegaya, degdeg ma aha.
Ukaadi hal mar. Horta culimada horta waxay dhaheen aan dhigi aan ogaano.
Culimada waan dhegaysanay.
Horta culimada waxay dhaheen
Yaasiin culimada, Yaasiin culimada waan dhegaysanay.
Culimo ma jirto, Shabeellaan raacsana, gacantiisaan raacay, ku soco.
Yaasiin amos niyow dhaqan baan leenahay. Gabadha maadaama gabadh Soomaaliyeed ay tahay oo islaam ah, uma baahnin inay dembi ay gasho, inay ku sii socoto dembiga uma baahnin. Hadday maxkamadda ay ballan qaadayso waxaad naa ku dhisan lahayd ay maxkamadda ballan qaadayso, Yaasiin gabadhaas waa dhigaysaa si nasabnimo ah, soomaalinimo ah ayaad ku dhigaysaa xilligeeda.
Hay Yaasiin, hadal.
Aniga maysiisan nimayo, ani maysiisan baasha.
Yaasiin, hadal.
Saleema, ka daa, Saleema.
Qaado Saleem.
Ilaaha nagu lehnayahow, sug, let me talk.
Okay.
Lagu Daahiro hadalkaasuu ka
Muxuu ahaa Naa muudka gal, fidnoo leeyahay, muudka gal. Marka asxaabe, horta dhammaantiin waa salaamantiin, salaamu calaykum. Horta Daahirow, su-aasha koowaadaan qabaa waxay tahay, maxay u diideen dadkii biimaasha jareerta inay ayagana inta soo fuulaan ay hadlaan? Maxay u diideen? Because annagunbaa meeshaan fuulnaa oo xagga wiilka ka soconna xaqiiqdii xoogoo waxaad moodaa meesha.
Biyomaalku majareeri jireecu kale lee.
Haa, ciidaha waa kuwii jareerta haa.
Maxaa ayada jareer waay? Maxaa ana jareernimaa ku guursaday? Maxaa makana iyo jareer iska dhal waayade.
Maxaa kaa qaldan? Maalmihii kood waxaad maxkamadda dhinaceeda aad aaga shidnaad badiraya, hawiye ahaan baad u socota miyaa Daahiro? Maxaa qaldan?
Irir Soomaalinimo u socday aan u malaynayaa Saliino.
Ma dhinaca hawiyaad iskugu riixayseen miya?
War gabadha gabar irir Soomaalaha oo diraan u haystay majareer baa.
Maxaa qaldan? War naga tag. Dadka annaga isla isku dhiiga niyo annaga isku dhiiga.
Haa, jareer waay gabadha. Maxkamadda wax walba waa keenaya Daahir. Gabadha inay jareer tahay waa ogtahay.
Maxkamaddu irirnimayba bilowda miya? Waaba cadaaladii ka tagta miya? Saliino, ku soco, Saliino Geelle.
Marka maadaama Daahiro maalmihii koowaad bahashaad nagu adkeynaysa, ani xitaa waxaan kaaga xishoonaya maadaama nin hawiye aad tahay, iyadana dirnimada ay sheeganayeen.
In xoogoo mataqaanaa, because kelmadaada xitaa waxay ahayd maanta jareer weyne reer Shabeelle weyshidiya markuu wiilka Shabeelle libaaxyada uu soo gamaayey, laakiin biimaasha maanta yacni ma shidna camal. So taasi adiga waxaa lagaa soo dhaadhacsiiyey dadkan inay yihiin Dir, laakiin dadkan waa Jareer, shakina kuma jiro taas. Tan kale toole waxay yacni maanta maxkamadda u imaan waayeen, waxay daba joogaan hadalkii ahaa Daahirow Biimaal ha kusoo sheeka qaadin meesha jooja TV ka dambeeya, yacni ay daba joogaan. Anyways, Saliim ahaan
Micnaha biimaalkiyaa ku dhaha nama sheegan kartaan miya?
Dee way dheheen, waa maqlaysa Daahirow, maxaa dhagool iskaga dhigan?
Waa dhegeysta, Habeenaan dhegeysto oo laisku qabtay, qolka laisku qabtay.
Isla habeenkaasay ahayd. Calaa ay kulli xaal, waxay doontaba ha ahaatee, ani ahaan weligeena aan lahayn maanan arkin haddaan reer Shabeelle nahay walaalkeen habka uu jilcan yahay. Laba maadaba ani waa naaga shaki ka Saliima ahaan xitaa wallaahi waan dhahay, war nin yahow, naaga reer Shabeelle magaalo dhanoo waxaan degannahay Maraykanka ku taala Main Shabeelle la dhaho, gabdho gishaantimaho maasha Allahu Ilaahay uu ogyaha jooge, miyaan kuusoo shukaamiyaa? Ma dibadaad u baahanta? Wallaahi kelmadiisa waxay ahayd maya. Saliima habeen naagtan ayadaa wuxuu dha qalbigayga dejisa, tani maaha naag kale uma baahnay. Soo haddii xaalka saas uu yahay, maantana Saleeban afkiisa waxaan ka maqlooyaa wixii yacni wiilkani maadaama xaalkiisa uu saan noqday, fadeexana maalin walba dumaashida inaan la daba joogno waa laga fiican yahay. Gabadhina xaalkeeda waan ujeednaa, dembiga ay kusii dhacoysana waa ujeednaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Yaasiinow, haddaad dhimatidna annagaad naga dhimato, Soomaali weyn baad ka dhimatay, habkaad u dhimatay dee Ilaaha yaqaan, laakiin xilligaana waa dhibaato familkaaga haysatun baad u dhiman kartaa tii alla maahayn.
Hadda ayada inay kaa maqan tahay waa malaysaa, way ku fiirsanaysaa meelaha u socdaa been leba hadhow qolkaa soo furanaya.
Saliimaa lay dhahaaye, wax waliba laygu samey, cidna wax igama qaadaysa, muudka iga gal. Marka ani waxaan dhihi lahaa Saleebaanow, sheekadana way isku soo noqotay, wiilkan walaalkan Soomaali weyn gacanta ku qabata. Waxaan dhihi lahaa naag weliba naagtaad u baahanta niyo keenso, isla habeen xitaa laba naagoo cidda ha lagu dhise. Ani waxaan dhihi lahaa naagta niyo namooti weligan fadeexadani iyo facsharkan Biimaal Jareer ee nagu haya nolosheena nama qabanin. War haddaan reer Shabeellana nimankeena aad adeegaa lagu ogaa, waadna jilciso, dhulkaad nala gashay. Aniga xitaa wallahi cidihii way ii xanaaqeen oo qof waliba wuxuu leeyahay Saliima wiilkaa maxaa ka qaldan, miyuuna Shabeelle ahayn? War ani waxaan ku dhihi lahaa naagtani intay ku ceebeen lahayd wayba ku ceebaysa, iyada ceebeen. Naagtan waa ayeeyo niyahow, naag xishoonaysa maaha, waa naag
Salimo, Salimo, hold on, Salimo, hold on, hold on, hold on. Salimo, Salimo.
Waadna ceebaysay.
Hold on, hold on.
Reer Shabeelle qaabkan uma dhaqme.
Iska daa gabadhaas.
Maxaa qaldan Saleema? Hay.
Haye, ka soo Maxamuudka nigla Yaasiin. Yaasiin, hadal.
Wallaahi horta dadkan walaalahayga ah aniga hadalkooda kama weyni. Maxkamadan shalay ani cadaaladan ugu imaaday inay cadaalad ii samayso oo xaaskayga igu maslaxado. Mafahant? Haddana go'aanka xaggiinay taalaa.
War annaga maadaama maalin walba caabi fadeexo gabadhii dumaashidiin waa nala dhahoy, ninna ay sii wadatay sawiraantiisa soo qaadanayso, ma dhimashadaadaan sugnaa, ma indhaxumadaadaan sugnaa? Niyahow, sagaalka bahooda Ciisaad ka dhalatay Shabeellaha haddii laga soo waxaysba, curudka koobaadna waa ani Saleebaan, reer Ciise, reer Cismaaneyaan nahay. Saleebaanoo gabadhan dhalaaqdeeda bixi, anaa ku dhahooya bixi, waan ceebownay, naga sii yaaqay, maxaa qaldan?
Caawa laguma kala baxayo sheekadan. Daahir, waxaan kaaga baahanahay haddaa codsiga anaan dhiibtay adiga aqbasho, gabadhaan dalaaqdeeda caawaan dhigaynaa. Ma fahmaysa? Yaasiin wuu ku dhawaaqayaa, sheekhna meesha wuu joogaa haddaa gabadha Shabeel la soo qabanay.
Waxaan baan kuu sheegaa, maadaama annaga ragga ceydidaa tihiin, reer Shabeelle dad lacag Ilaahay siiyo waayo, ma fahamti? Haddayba gabadhu aysan biimaal ahayn oo jararkiina ay tahay, sabab dhaqaale looga fikiri maba jirtaba, sababtoo ah sagaalka Ciise ayaa xoolaha ay haystaan ciidda ka badan yahay iyo gabdhahoodaba, ma fahamti? Anigu waxaan qabaa idinkoo reer Shabeellaha ninkan gabar kale ha loo dhiso, ama maxkamadduna waxay ku kabi karto iyo xilliga u baahan yahay waa imaan karaa, laakiin idinka lacag fiican u aruur, u gura gabadha, ninkaana gabar fiican ku darsada.
War diyaar.
Horta Daahiro, sug bal sheekadu Saliimihii waxaa isku dayaysaa iyo Yaasiin isku daa bal wax yaraan dhegeysano.
Diyaar imasaan u nahay Daahir.
Ku soco, Saliim.
Diyaar, indhaxumadana uma adkaysan karno, sumcaddeena yaa dhulka gashay, maxaa keena lacag ii balaayo? Bixi dhalaaqdeeda na dhaafa niman yaho, waan ceebowna intaanaan ugu filane.
May hadda yaa cibaada ninkaan nin xaaskiisa u baahan waay, muxuu ku cibaabahe nin xalaashiisa u baahan?
Hadda waxaa nin naag uu qabo oo naag kale ninka la sawirana hadda ceeb maa u dhiman?
Kartaa.
Daahir Calisow, waa maxkamadii kugu adkaatay waaye. Maanta maxaad xalisanin yaho? Saddexdaa maxkamadoo lagu soo intaan soo fadhiisanay, ilaahan kugu dhaarshay, maanta maxaad xalin kartaa?
Maya, waxaa la yaab leh naagtii la qabay oo nin kala wadato oo myking ku soo qoranayso.
Aniga hal
De taas waxaan ku dhahoya abo, waa waxaan ku dhahoya de tani waxba lagama qaban karo.
Dhaqankaas xagee laga yahay?
Daahiro, sulxigana waa ku haynaa, wixii sulxiga waa ku haynaa haddaad u baahan tahay, wixii sulxi dhexdhexaad waa ku haynaa.
Ee sulxiga bal ii sheega.
Sulxiga, haa, sulxiga shiiqow, anaa wax yar sulxigana ku tusaar waxaa weeyaan walaal.
Wallaahi Billah, adduunyadu way rogmaysaa.
Waxaa weeyaan Daahirow, walaalkeed gabadhan Luul walaalkeed oo nin 60 jir da ah.
Ninka naagta la qabay ninka soo
Aadan, hal mar aan kaa horreeya sheekh, hal mar aan sulxi kaa horreeya, hal mar aadan, hal mar aan kaa horreeya. Daahirow, sulxiga maadaama ay jiid noqotay, horto Ilaahay wuxuu yidhi: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ilaahay wuxuu yidhi: الرجال raggu waxa ay hoggaan u yihiin, الرجال waa ragga laga hadlaya, waxa ay hoggaan u yihiin dumarka, waxayna ugu yihiin بما فضل الله بعضهم على بعض, wuxuu Ilaahay ku kala dheeraysay raganimo ah, xiniya ah, boqolo ah, geesinimo ah, ragga hoggaan mar kasta ah, iyo بما أنفقوا من أموالهم, iyo waxay siinayaanoo arsaaqad ah oo ay ku quudinayaan. Marka mar walba barasharka waxaynu saarnaa ninka. Anugu ka sulxi ahaan, diintu wuxuu kama qabto wixii sulxi ah ee labada qof lagu dhexdhexaysiinayo, maadaama gabadhaas ay taagan tahay ninka ma rabo, ama fasakh baan qaadan ama waan qaatay, isna uu leeyahay waan doonaya uu leeyahay, ayna kala fog yihiin. Anu waxaan soo jeedin lahaa ninkaas in Ilaahay wax khayr qaba oo u birbiriyo oo wax khayr qaba raadsado. Ilaahayna laa yukallifu Allahu nafs ilaa wuscaha, laysma kalifo. Ninku inuu dhaho maaha gabadhaa waan jeclahay, waan ku dhegaya, jacaylku khasab maaha, furinkuna khasab maaha. Haddeen gabadha aanay kurin waa kuma rabta weeye, ama maxkamad ha tagto ama furin ha aado ama ha isnasakhdo, kuma rabo waa kuma rabo. Marka diintuna khasab maaha, addiin nastiixa.
Dalaaqada ma gadan karaa wiilka hadday gabadha furiinka dalbato?
Muudgal walaale, muudgal walaale, Allah ku barakeeye. Markaas waxa weeye gabadhu xaq waxay u leedahay xitaa iyadoo aan tegin maxkamad, aan tegin, waxay samayn kartaa waxa la dhaco khulc. Khulc waxa weeye gabadhoo gadata warqadeeda gadata. Tusaale ahaan Yaasiin baa ninkaasaa la siinaya, tusaale ahaan $1000 baa la siinaya, gabadhaas siinaysa mahelkeeda, saas warqadda ku bixinaya. Marka anigu waxaan qabaa khulqigaa haddii ciddii bixin karta khulqigaa la bixiyo, ninkaa Yaasiin khulqiga la siiyo, saan lagu furo. Ay khulqiga waxa la diintu way ogoshahay, khulqi baa la dhahaa, waa warqadii oo la iibsado. Marka Yaasiin ha khulqiga ha la siiyo, wixii la siinayo gabadhaan la
Waaya, xukun aan rido, xukun aan rido marka oo soo kooban qafiifiyo.
Ay ku soco, ku soco.
Xukun aan rido. Waa dhegaysanay kiiska, waa nagu adkaaday. Gabadhaas waxaan u sheegnay inaysan nin soo hadal qaadi karin ilaa kiiskan aan ka dhammaynayno. Saa darteed, maadaama aad adigu weli jeceshahay, ayaduna ay kaa cararayso, nin kale soo sawirayso, gabadhaas waxaan ku xukumaynaa $2,000.
Daahirow, aniga waxaan qabaa gabadha
2,000 waxaan kugu xukumaynaa inay
Wiilka Daahir laba kun oo dollar $2,000 wiilka ha siiyeen, wiilka $2,000 ha siiyeen, halkaasna ha ka baxa, iyadana meesha rabtaa aado.
Hadday 2,000 ku siinina, inaad ka aamustaan qabnaa, naaka lagu guriyo. Markay kaa soo doonato madaxa ay 2,000 ku siiso ayaa furi doontaa. Intaa ma ku qanacdaa?
Wallaahi horta aniga intaas kuma qancay.
Maxaa ku qanacdaa?
Laba 2,000 naag ma dhisto.
2,000 aniga iyo nolosheeda iyo qalbigayga ma iisoo celinayso. 2,000 anaa inta ka shaqaysan kara, bil gudahoodaa ku shaqaysan karaa.
Haye.
2,000 ani guri ima dhisayso, 2,000 aniga naag ima noqonayso. Waxay kale maxkamadda ay igu qanci kartaa igu
Waaya, tala kalaan ku haya. Gabadha iska qaba, furin. Waxay iyada dibbi galaysa Ilaahay hortii ayada ha gasho. Aduu naa kale aan kuu guurino.
Diyaara waa.
Ya.
Diyaara waa.
Taleebaan reer Shabeelle $5,000 aan ku xukumo, maxkamadda 5,000 aan ku xukumo.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
$5,000 reer Shabeelle ha soo diyaariyaano. Ninkaasina gabar fiican oo aada beritiga haddaad gabar dambe oo isla murantaan adaa qaldan. Haddaba ogow maseero baad tahay.
Diyaara ahay.
Oniyo ninkan gabadha la siin lahaa hadday hoos taagan tahay, maadaama sheekh uu joogo, hadduu meherkeeda dhaca, ma fahantay?
Waaya, gabadhaas ha la soo qabto.
Maasha Allah.
Gabadh hadduu meherkeeda dhacaa.
Allahu akbar.
Hadduu meherkeeda gabadhaas dhacaa.
Allahu akbar.
Maxaa ugu qoran?
Anigoo nin reer Shabeelle ah, waxaan xukumayaa gabadha loo yaqaano kii hore fudeed ku dhacay ii soo qabo. Hadduu meelkeeda dhacaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Waatee Saleebaanow.
Ma joogtaa? Ii soo qabo.
Waatee magaceed?
Kii hore fudeed ku dhacay.
Anigii deji, anigii deji, dhulka idhig aniga.
Hadduu meelkeeda dhacayaa.
Igu soo bedel. Igu soo bedel.
Maxamed Daawud, adiga ma aniga deji, aniga deji.
Wallaahi saas sameeya Saleebaan.
Hadduu meelkeeda dhacayaa.
Wiilkan usaaba qac maalin walba
Ma adiga sheekhiyaa tahay?
Hadduu meelkeeda dhacayaa.
Waa la furaa, qalbiga laga dheeldheelaa.
Yaasiin, gabadhaasna xilgeeda hay.
Kii horaa fudeed ku nacay soo gal kastiga.
Shaqaynayninba waay, maxaa naga boqoloogaa naga dhimanaya, naag nin biri heli, maxaa naloo qabanaa anaga? Soo qaba dheh.
Kii horaan fudeed ku nacay comment soo qor. Hawshu waaba kullaataba. Ana maxkamadaanaan ka yaaba, ani maxkamadaan la yaaba.
Hoosh waa kulaatay.
Marka maxay tahay?
Reer Shabeelle dhiiggaa kacay.
Maxkamadda soo
Reer Shabeelle miya Saleebaan? Saleebaan.
Gabadha waa gabadh reer Shabeelle ah.
Oh.
Haa.
Okay.
Soo qaba kii hore, kii hore soo qor wax. Muxuu furaa labada isku qaban karaa? Muxuu isaga furaa tii horena?
Gabadha dambe magaceedana meesha ha ku qorta, tii hore magaca meesha ha ka tiro.
Macala qoraalkaas dhan baa ka bixiya dheh. Waa ciiloonay.
Ku dhaartay reerkuu ka dhashay siday gabdhaha ugu dhooban yihiin, quruxda ka bateen ma malay karta. Ninkaan marka hore oo meel xun ka bilaababa.
Sheekh Aadam xitaa walaashay kuu darsanaa uu yidhi, yaab waa wallahi.
Haye gabadhii
Waa kubin, hataa kubin reer Shabeelle ii soo ma imaatay gabadha, ma imaatay?
Maya.
Ilaa 10 gabdhaha haya. Okay, kubin reer Shabeelle soo qabso. Maxaa dhacay aqe?
Wallahi waa waryaa ninka waaba laandheere. Waryaa reer Shabeelle la sheegay ilan waa laandheeryaalba.
Daahir, hadda gabdhaha amay dhahaan ninkaa weli naagu qabaayo, ma rabna nin naaga qaba. Waji kale ma noqoto.
Madaxweynahooda.
Gabdhaha wixii lagu xukumay qabaa. Dhegeyso. Aniga haddii dacaawo wiil habargidalkaa uu fadhiyo, wallahi ana been kuu sheegin. Hal habeena afar gabdhood oo habargidada ku nikaaxiyo. Tow qaba iska dhaaf, saddex intaa ugu daro aan halka ku meeri karaa. Saddex gabdhood waya aan dhihi karaa gabadhaa ka rabta ka soo xulo aan ku meeri karaa. Adduunya waa taariikh moogta, taariikh reer Shabeelle taariikh bay ka tegayaan caaw. Reer Shabeelle taariikh bay ka tegayaan.
Okay, waa soo telefoonkan ka wacaya, waa soo noqonaya, soo qabo.
Waata kii hore fudeedka ku naca waatana.
Waa lagu kala baxa. Ah, soo qabo, soo qabo.
Allahu akbar. Bareefadaa ku jirtaa soo gal. Bareefadaa ku jirtaa, bareefad ka bax kii hore. Bareefad ka bax ama gastiga soo gal.
Message soo qabo, message.
Maya, bareefada ku jirtaa ma soo qaban kara, sug.
Okay, telefoonka iga daaya, please, telefoonka iga daaya.
Ninka waa laandheer, ninkan wallahi waa ninka waa legend, ninkan waa legend.
War hadda Salaan tiiraya laa tiiri imtiqaan miyaa waa hogaamiye dhane.
Wallahi ninkan waa legend, wallahi billahi ninkan waa hogaamiye guud wey, ninkan waa hogaamiye suu hadlaya ujeedaa amar.
Waa kana waa soo qabtay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Okay, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Nafiso Cabdi Xasan. Sheekh, may maqashaa?
Fiican.
Allahu akbar.
Nafiso Cabdi Xasan ayaa la dhahaa gabadha magaceeda. Naandeesta TikTokana way wadataa oo ilaahay ku qodatay. Adeerkee Laxmin waa ahay, aabbaheedna wuu dhintay, walaayadeeda anaa hayaa. Sheekh, weydi gabadha ninka in lagu meherinayo, magaceedana waa kuu sheegay. Nafiso Cabdi Xasan.
Hay soo baxday, imay soo bixinayso shuruudaha la weydiinaya, su'aalaha la weydiinaya.
Weli wuu wareegsanayaa.
Ha, dhinacayga aniga ma ujeedo, ma ujeedo dhinacayga, ma ujeedo, ma ujeedo, qof ma saarno.
Nafiso Cabdi Xasan, Nafiso Cabdi Xasan.
Ha soo fuushay suuqolka, weli aniga xaggayga ma arko. Miyaa aragtaa idinku?
Laanjabanaad leerka doontayay laxba meeshay isdhigtaa waley aa lagu gooracaya.
Anigu ma arko.
Salemaanow.
Miyaa aragtaa? Daarad, miyaa aragtaa?
Waa arkay, waa soo saaray, laakiin way wareegsanay.
De ha, anigu ma arko, anigu ma arko. Soo saara, ma saaree.
Magacaan ka qaylay kii horaan aafudeed ku nacaa ugu qoran ba kaas.
Soo saara.
Sug, haddaan kusoo celinayaa.
Gabadha waxay dhahaysaa waa ku jiraa, lii soo qabto.
Haye, sug, haddaan soo qabanaa.
Gabadha tee waaye, Sulaymaan?
Kii horaa feed ku nacala ilaa anaa arkay, sug. Haddaan raadinaa, sug. Bareefaday ku jirta noo lama falow garay kara dhowdi. Waa inay bareefad ka baxdaa. Okay, Maria. Okay. Gastiga soo gal, gastiga soo gal, adeer.
Daari gabdhaha kale oo jileeca oo ka buuxe gestiga ma waxay rabaan Yaasiin ay rabaan miya? Gestiga oo dhan gabdho kalea ka buuxee.
Sug, howlaa socotee.
Amiisha ku jeeda hambali ay soo qoray maaho. Dhibkaan dhan adaa igeliya Amiisha.
War yaa Ilaahay yaqaana baasha boobsiiya. War arooska yuusan naga raagin. Wixii aan waxaa la yidhi geesa la adkoolkaa lagu gubaa wixii aan naga boobsiiya arooska. Gabadha
Horta Yaasiin gabadha ma is barteen? Bal weydii, Daahir.
Hadday rabaan waqtigaa siina isku bartaan. Midda kale gabdho badan baree Maraykankaaba soo codsanayaba.
Maxaa iska Weligeedii baa joogaba, weligii baa fadhiya, maxaa iska baranaya? Weligii baa fadhiya, weligii baa joogay, weligii baa joogay.
Waxaan ku hayaa reer Shabeelle, Shiille, Makana, kulli eyle xitaa waa iisoo qorayaan, fariimo iisoo qorayaan. Gabdho badanaaba ku diyaar ku ahba. Xitaa gabdho biyomaalka jareerta xitaa diyaar ah. Afaaf iyo udub iyo afaafaa la dhahaa.
Midda adiga ku dhufatid soo qabo waaye. Taa adiga ku dhufatid soo qabo.
Ninkii niyadu yeeshay, ninkii moral yeeshay ee Saleymaan waa maqleen.
Dee haa, dee waxyaabaha lagu yaqaano cidda.
Moral yeeshay. Ladani shaye.
Acuudu billaah.
Ladani shaye.
Qoraala loo soo qoray iyo weydii markuu soo laabta, Daahirow, waxbuu sheegaya adaada maqline. Rufyaanta dhagaheeda taagan ma
Waa musiibo Yaasiin.
Dhiigli waana idiin hadlaa, falowna ima soo dhehaysaa. Ilaaha iga saraysa mid dheera idiin galaa.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim.
Dhac bismillahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Hadduu gogo'ayo Saleebaano ma maalin kale naga dhigtaan.
Xaaladan iyo dunidan saan iskugu wareegtaan aan la yaabana maan bis caadi.
Telefoonaa ku soo wacay, yaa ku soo wacay?
Wax madax kaa gelaya maayn, wax kale maa kusoo wacay adi. Madax le lagaa sii gelaya.
Maxaa lagu dhahay?
Bisha December 15-keeda ee guurka oo luulaya dhicraba inta waa maxkamadda oo xaggan oo la koraa weliba xag intaan ka dacweynaa balan waa.
Maama adiga qofka dee xaaraan iska aada, adiga wax dhiba male, wixii xaaraan iska aada adiga waxaas qiimayn. Waxaas iska xaaraan. Markii bax
Diyaar waa.
Niyow, sheekadan way dhammaatay.
Diyaar waa.
Gabadha khadkaa ka xun say sheegtay. Aniga 5,000 bidis subaxdii Daahir waa iga diyaarsan tahay. Ma fahmaysaa, Yaasiin? Gabadhaa sidii jaajka uu xukumay madaxeeda waad haynaysaa, gabadhaana waa lagu dhisayaa.
Ha. Wallahi bilaa the best waay.
Weli dooqan ku siinayaa. Saddex gabdho.
Yaa muxuu Shabeelo, gabadhii kala sheegdaa lasoo saaray.
Okay, saddex gabdho kaleento oo USA joogaan hataa waan ku hayaa.
Ya. Walaa wuu soo qaban.
Strong woman. Strong woman maxaa soo doontaa? Strong woman maxaa rabtay? Hal maroo kiiskaada kaa dhammaanaya. Maxaa ka qabtaa?
Okay, dhib malaha insha Allah.
Ha. Gabadhaasina mar dambe wax ka sheegin, hana furin.
Waa dhamaatay.
Maayaan baneeyey, waa la soo saari waayey, arooska waa dhici waayey, Yaasiin si camal iyo boqorka iyo.
Wax soo qor, wax soo qor, hadda wax soo qor. Ishaan ku haya, wax soo qor. Kac soo qor kali kac.
Anaa soo saara, anaa soo saara, Daahir.
Way soo fuushay.
Haye, ha qabsatee.
Way soo fuushay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Fuushan waxba ma arkee. Meelay fuushay kalaa meel kalaa.
Ani waxba uma jeedin.
Aniga uma jeedo.
May, anaa u jeedaa, waa soo fuushay. Anaa igu xigtaa, anaa hoos fadhiya fida anaa.
Waa ku arka, adeeg kugu xigtaa, laakiin dadku ma arkayaan.
Waar wax jira ma
Oh, okay.
Waa u jeednaa, maxaa waatan 4 sentimiya.
Hadda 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 hadda.
Waa loo jeedaa, haa.
Waa loo jeedaa caadi.
Arkaa, hadda arkaa.
Ii weyney gabadha, ii weyney.
Hala falow garay gabadha.
Waa sidii Soomaalida lagu yaqaanay, ciil guddaa la dhahaa gabadhan.
Ciiltira, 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 ciiltira.
Ciiltiraha, haa.
Maxamedkaa madaxaaga soo fuulay intuu ka yimaado saleeba aa gabadha.
Gabadha waa la weynay.
Wareejiye maxaa?
Gabadha waa la weynay.
Gabadha waa la weyneyey.
Oh, haa.
Saliina Geela, anima iga hadlaysaa?
Maya walaalkii, salaan sar, maasha Allah.
Sidoo kale, long time.
Haye, gabar ka soo baxa muudka, hadal. Waaba gabar qurux badan, waa soo fiiso profilkeeda.
Nafis, nafis, wacalaykum salaam. Kaamira ay ku fuunaysaa, waa Shabeella, maxaa qaldan?
Haya, ninkii dhiig laho ka cadeeray Shabeello dhammaan Soomaali weyne dee gabadhaa noo soo dhaweeya niman yaho. Ah, naftigee waa xanuunsana, ii duceeya. 10,000aad ku fadhisaan, ii duceeya inuu Ilaahay ii caafiyo.
Saliina Geela meeshay ka ooman tahay Allah ka waraabiyo. Muraadkeedana waa ogeyna, Allah u sahlo insha Allah intay dunida ku nooshahay. Gabadhaana falow ha la dhaho, ha la dhaho, ha la qurxiyo shaashadeeda, ha la qurxiyo. Waa aroos, aroos laguma raago, lagamana raago. Yaasiin ha laga farxiyo. Luuley waxaa waaye gabadhaan ciiltiro waaye. Yaas dhibaatadii iyo buuqi maanta taagnaa iyo muranka isjiijiidkii ay soo afjaraysaa. Ilaahay Saleebaano waxaan kaaga barin ajri xasanaad. Malaaq sharaf lahaa tahay ee hogaamiye wanaagsan. Waka Yaasiin ha la aroosiyo gabadha, libaaxyada iyo ha lagu dhufto lacagtii lagu aroosi lahaay oo maxkamadda laga rabay. Waka sii daaya fasaxa.
Maasha Allah.
Maxkamadda hadalka sugaya.
Maasha Allah.
Daahiro, gabadha qad haddii seen qad ha loogu shubo.
Lacag ma kugu shubaa? Kii horaa fudeed ku nacay. Lacag hadda ma kugu shubaa adeer? Haa dhe, ka soo bax ama ha soo qor ama ka bax muudka. Muudka ka soo
Way soo waceen.
Hadal way soo laabatay.
Kii horaa fudeed ku nacay.
Maxaa dhahday?
Haa.
Haa, waa ku maqlaa.
Haye, hawsha Yaasiin diyaar ma u tahay?
Haa, diyaaro. Walaalkii Saleebaan wuxuu iisoo qaada waxba kama qabo. Adeerkay waay Saleebaan, wuxuu iisoo qaadana waxba kama qabo.
Maasha Allah, Allahu akbar, takbiir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Khadku ka casiyaa, weydii in lacag u baahan tahay aad u shubto. Khadku ka casiya.
Weydii lacag inaa u baahan tahay.
Lacag ma kugu soo diraa bahalka la yidhaahdo nambarkaaga? Taleebaan lacagaa u tuuray, waxaa igu soo dirtaa, ii soo sheergaray nambarkeeda Kenya.
Aniga luuqa iigu soo dir kii hore nacay.
Okay.
Aniga luuqa iigu soo dir.
Meherka waa dhacayaa, meherka waa la weyninayaa.
Hambalya ha la soo qoro. Yaasiin niyadiisii tii deji laheedaa imaatay, ciiltira.
Waraa waaba gabar cad macaan be qurux badane.
Lacag uma baahna, dhiigga biyo maaha.
Maasha Allah. Lacag maana, qadkaa loogu shubaa internet, Saliima.
Wallahi gabar waxaa timid walaalkeed u heelisaa timid, maasha Allah.
Waa waxaan dad badan aan kala asaa sameeya.
Maxkamadda isoo follow gareysaa, idinkugu hadlaa, waa daalay. Rufiyaanta galmudka lay waayaa.
Waxaad u malaysaa Ilaahay baa isku aadiyey, in laysku soo aadiyaad u malaysaa. Maasha Allah, maasha, takbiir ka soo wada baxa muudka, takbiir, takbiir.
Takbiir mudka ka soo wada baxa, Allahu akbar taawe.
Allahu akbar, takbiir.
Takbiir.
Allahu akbar, takbiir.
Takbiir Gurceel, takbiir.
Guulaysata maanta, Allahu akbar.
Takbiir.
Takbiir.
Allahu akbar.
Xalaala, guur xalaala.
Hal mar soo wada baxa.
Luuqa kuu soo dhigay. Kuwii soo luuqa kuu soo dhigay lambarka. Kuwii soo luuqa lambarkuu soo dhigay. Fiiri.
Ay, gabadha laakiin codkeeda maca maasha Allah waay Daahir. Maasha Allah. Maasha Allah.
Qof miisaan adag waay, qof adag waay.
Malii maqlaa?
Ah, dumaashi waa ku maqalnaa, dumaashi waa ku maqalnaa. Walaasheen soo dhawaad.
Haa, waa u dira Daahir oo kuusoo diray.
Sug.
Markay ku soo gaartay internet ku shubayaa.
Yaasiina waa nin ducaysaniyo Daahirow.
Maya, waxyaabaha aan ka dhinta waxaa ka mid ah maxkamadda inay kiiskan ku guulaysan wayso, ceeb ayay ku noqon lahayd, ma fahantay?
Yaasiin waaba nin ducaysanba.
Kiibka way dhameeya maxkamadda, qof kibirsan waa iska soo kibir jabaa, ma fahamta?
Aa, si fiican.
Waxaan dhihi lahaa ee meherka Saleebaano, nikaaxa maalin kale maa naaga dhigtaan?
Gabadhan waa howlo badanta, 100 meel kaas ku
De anaga diyaar manihin, gabadhaan isku diyaarinna, maxaa qaldan?
Waa
May, looma kala baxayo. Looma kala baxayo.
Dee gabadha waa caleema saaran ma isla geemi waxbaan u tuuri.
Ma caleema saar kale.
Waa loo ballaminaa, waa la ballaminaa.
Waa loo ballamina, waa loo
Waa loo ballaminaa.
Waa loo ballaminaa, waa loo ballaminayaa.
Hooshaas jaajka wataa, hooshaas jaajka.
Aroosada muudka gal.
Waraa Saliina Geella waaba xaasidba.
Waaba xaasidba ka war.
Dibaa loo dhigaa. Haa, Saliina naga dhaaf.
Dibaa loo dhigaa kulahaa.
Calaama saarku waa
Naga tuura, naga tuura Saleema.
Yaa lii soo wicin. Fadlan yaa lii soo wicin. Iga daaya wicitaanka.
Duniya Caliyaa ka maqan, Maray Cali Ismaaciilaa ka maqan, gabdhi Shiidlii Shabeelle dhan sheekadan ma oga niman yaho.
Saliimo Geela hoos hala
Warsha gabar maxaa ka gala wiil guursanaya? Gabar maxaa ka gala nin rag waaye
Dhib ma laha, adaa wakiil adaa wakiilka ah. Saliima adaa wakiilka ah.
Gurceela waa ku dejinaa Wallaahi.
Gabdhaha adaa wakiilka ah, gabdhaha adaa wakiilka ah. Iga daaya wicitaanka.
Saliimo Geela muufadeeda meel u saaran jacayl xaasid waayo.
Gurceela odaygayga waa aragtay aad u malaynaa dhiyo feerahayga ilaabso.
Gurceel yaa lagu dardarin. Gurceel Saliina Geella waa maynay wallaahi ka soo duule mayn markaas halkan kuugu imaanay.
Magaca sheega.
Anaa kuu soo diraa maga, anaa kuu soo diraa.
Magaca ku
May magaca ugu qoran taleefonkaa la rabaa si gabadhaa soo laabatee.
Anaa kuu soo diraa, sug, anaa kuu soo diraa.
Madaxweynihii Biyo Maal caawa.
Walaha Shaasha waa joogtaa, Sacdiyi waa joogtaa.
Madaxweynihii Biyo Maal.
Duniyada waa joogtaa, hoos
Waxaan Duniya Cali Ismaaciila loo balamin lahaa, Maray Cali Ismaaciil, gabdho badan ayaa qay meesha alalaasi lahaayeen oo soo soo dejiya Gurceel, dejiya gabdhihii dhan soo qabta niman yaho.
Maalin walba
Waxaa kuugu qoran Muna Ibraahim, Muna Ibraahima ugu qoran Daahirow, Muna Ibraahim.
Magaca soo qora, magaca horta aan shaqada iska dhameeyay.
Magaca anaa kuu soo diraa WhatsAppka, WhatsApp.
Muna Ibraahim Cabdullaahi makuu soo baxay?
Maya, maya. Maya, sharciga Kenya ma asaas maaha.
May nambarka ii soo dirteen.
Anaa u diray sharciga Kenya, anaa u diray magaca oo Kenya oo embassiga.
Munino miya, Munino mise Muumino?
Adiga waxba afka ka sheegin, waa kuu soo diraa, aqaso.
Maya, macnaha ama
Ani waa ii soo dirtay, sug anaa kuu soo diray.
Sida Sidaan kugu soo diro waay.
Saleebaano.
Haa.
Dee maadaama nikaaxa uu dhacooyo oo kuwiinsoysay waxay xalin waayeen, Gurceel iyo kuwiinsoysay hoos geeya oo Duniya Cali Ismaaciil, gabdhihii Shiidlii Shabeelle soo qabta.
May joogaa, may joogaa marka duniya may joogtaa?
Maya, chance waa idin siinaynaa, chance waa idin siinaynaa.
Ilaa hadday ruufiyaanta degsidaadoo kale iga dhig sheekaa keentay.
Hambalyada way dambeysaa, hambalyada way dambeysaa.
Aniga ku minta ku dhiigi lahaa hadlaa habarteeday ka tahay inta kale ha degaan.
Gabdhaha dhan waa la soo qabanaa, cidda waa la soo qabanayaa, cidda waa
Lacagaa u diray, shubo, ku shubo, ku shubo, qadka buuxso.
Haa, cidda waa la soo qabanayaa.
Qadka buuxso.
Ciidaha baahana deji dadkan kuwiinsoysay deg, Gurceelow deg.
Annaga reer Shabeelle, annaga reer Shabeelle hadday diyaar yihiin.
Saliina. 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 Saliina mar dhanan aan face.
Annaga reer Shabeelle hadday diyaar yihiin waa u degaynaa walaalaheen.
Way sharafi karaa, waa kaftama.
Deg deg wasaaradiina, deg deg Gurceelaan soo saara wasaaradii reeshadeeda.
Haye, anaa degaya marka, hoosaan u degayaa, soo saara.
Dhulkana dhig, dhulkana dhig.
Gurceel yaa la
Waraada Gurceel ma kaftankaygaad qaadateen?
Kabtay.
Dhulkana dhig, dhulka anigana igu dar, anigana igu dar.
Yaa kuu soo qabta wiilasha masoysoo kale u malaysaa?
Dejiseen.
Haa, keele maa saaran, keele ma kuu soo qabtaa?
Sharma Boy.
Shaharada qarsoon Sacdi Diamond aa saaran iyo Alweero.
Gabadha lacagta ma heshay weydiiye, gabadha lacagta ma heshay? Lacagta ma heshay?
Nambarkeedu waa haysaaye, wacay weydii, nambarkeedu waa haysaa Daahir.
Sacdii sheequnaa soo qaba, Sacdii sheequnaa soo qaba, soysay duniya qofkii jooga soo qaba, meesha alalaasaa loo baahan yahay.
Sacdiyi waa joogta, Sacdiyi wax soo qor, qoraal soo qor, Sacdiyi way joogtaa, waa arkaa Sacdiyi.
Soo qaba, soo qaba Sacdiya soo qabso, duniya ay soo qabta.
Gastiga soo
Gabdhihii Shabeellow soo qabsada.
Gabadha lacagta ma hesho horta ha ka soo laabato biisiga.
Lacag anaaba ugu shubi lahaa xitaa, maxaa daara?
May, waa u diray, waa u diray, lacag baan u diray. Gabadha waa la soo dhaweynaya.
Ay soo qabsada gabdhihii Shiidlihii Shabeelle, soo qabsada hooy. Balaayo dhiig la'aan idinla ahaatay, soo qabsada. Sacdii sheequna soo qaba, shaashaaya ugu dhigane.
Hadda qoraal soo qorta, gastiga kuma jirto.
Sacdiya i soo qaba dheh.
Suldaan waa ninka dhawa meherka samaynaya, see loo tuuri karaa?
Kee?
Haddii aan lay baahan way tuuri kartaa, haddii aan lay baahan way tuuri kartaa.
Meherka dhamaa qabilaad soo.
Joog walaalkay, joog. Sacdii sheequna wax soo
Abe garaadkii soo qaba garaadka.
Daahiro, maxkamadda xataa waa markii ugu horeysay dad isku meheriso, meherkaasi iyo arooskaas xataa way ka qayb qaadanay maxkamadda.
Kuwiinay boos badanaa, dad badanaa u baahana baa hoos aadidna.
Abe Aba Saleemo Foodo jooji. Aba garaadkii soo qabo kuwiin.
Aniga Habarteeda ka tahay inaana degaynin sheeka haysaay Saliim adaa degaya.
Garaadkii soo qabo. Aba garaadkii soo qabo.
Miyo garaad marabna naga dhaaf.
Adiga madaxweynaha meesha saaran, aamus.
Een waxaa duniya aawayna, duniya sugaan wacaaya.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aroosadii.
Yaa kuu soo qabtaa Shabeelle?
Aba garaadka ninka u qabanta garaadka. Garaad.
Madaxweyne iga dhaaf, haddii kale aan iska degto.
Yaasiin anaa meesha saaran, aamus.
Hadduu diida dhaaf dee markee. Yaasiin wuxuusan rabin ma rabno.
Farxadda ha ka jiirin Yaasiinow.
Farxadda ha ka jiirin dee Shabeelle.
Farxadda ha ka
Daarle ma naga dawade.
Yaasiin maanta maalin farxad waaye joog.
Darad wuxuu igu sameeyey muxuu sheegaa? Darad wuxuu igu sameeyey muxuu sheegaa?
Waxaas noo meel noo dhig. Meel ii dhig waxaas ii jooji. Ha iga qasan baasha.
Farxadda ha ka jiirin.
Ha iga qasan baasha.
Saleebaano, maadaama xoog aad xarga naaga qaadaysid, ninkan suu doono u samey Saleebaan.
Dhiiggayga karaya.
Ninkuu diido waa la
Okay, waxba kama qabo.
Darad wuxuu igu sameeyey muxuu sheegaa?
Okay.
Darad wuxuu igu sameeyey muxuu sheegaa?
Bes okay, okay. Haye bes waa dhamaatay, haye waaye. Okay.
May kuma goobanaysid abo, wiilkan dhaaf. Ku soco.
Waa kuu sheegaa darad wuxuu igu sameeyey.
Gabadha ka soo celiya gabadha.
Nin kale igu korbalmiya, naagteeda lagu kor wacaa, xabiibti macaanta lagu
Maxaa gabadha maxaa ku dhacay? Waa ku dhegay life boostkan wuu ku dhegay, maxaa qaldan?
Gabadha haddaadna maqlis ka soo baxa. Nafisa kaamila fura kartaa.
Niyo gabadhan telefoonkeeda saa ma ahaan jira, maxaa dhacay? Lambar maa isku taagay, bismillaahi. Bal faataxada noomada bal.
Muud ka soo baxda gabadhay. Waqtigaa nagu socday shaqada howl kale ku qabsanayn.
Ma waa loading uu sameynaya mujido loading.
Maya, hadda caadi u yahay.
Anaga wuu naga wareegsan.
Aniga xaggayga loading uu sameynayaa.
Caadi.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Bismillah.
Biimaala u fadhiista kombyuutarka, biimaala u fadhiya arrintan.
Gabadha cayuunaa gaara umalena faataxada umar bal u duceeya bal, subxaan Allaahi, cayuumaa soo gaaray.
Gabadhan quraan saaray u baahan tahay.
Haa wallaahi.
Yaasiin aad taagan, anna maxkamaddana waa la taagay. Khalaas.
Aniga haba taagnaaday maxkamadan maxaa loo taaga, maxay halays?
Aroosida iyo aroosaha kaamirada furta, maasha Allah.
Yaasiin kaamirada furo.
Furta kaamirada asxaabteeda. Shaashida garaaca sheekh maldheer nooge insha Allah.
Sacdii sheequna adaa isku malaynaysa in lagu aroosoya.
Anaa isku maleyna abbaa ka waran de. Ana dhan maanta aroos aroosa dareemaya walaa farxad iga muuqan tahay, maasha Allah.
Nafisa kaamirada furo hadda.
Nafisa quraxey, maasha Allah.
Ya ya ya.
Adkaatay, adkaatay, maasha Allah.
Way alla dhiiga dhiiga.
Daahir haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa waree xaaladda Waa adkaata, waa adkaata, waa
Wacitaanka may ka daayaan, ka daaya wacitaanka.
Waa adkaata.
Iska balaaq, nambarkii kugu soo celiyaba balaaq ku qabo.
Yah.
Waa adkaata. Big Small, shaashadayga qurxi. Big Small, shaashadayga qurxi, saaxib.
Waa gabadha maanta Yaasiin dhahday anaa bedelayaa, anaa walaalkeyga gacanta qabanaya.
Diyaar waay.
Shabeelle waa kas dhigeesa lagu yaqaanaa.
Yaasiin, muudka ka soo saar Daahiro.
Yaasiin, ka soo maxmuudka.
Ha.
Maasha Allah. Hay Yaasiin, ma lagu daweeye? Caamus lagu daweeye.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Gabadha isbarta, isalaama alla isalaama.
Yaasiin waa isla hadalna, waa isnaqaanaa.
Mistaqaanin?
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah. Hala
Igu qaado, igu qaado, igu qaado, dhiigga biyo maaha, igu qaado.
Hala taageero, hala taageero. Soomaali weynay, gabadhaas hala taageero. Gabar fiican wey, wallah. Meel fiican bay oo soo baxday ninkaas. Naf dhan bay badbaadisay. Hala taageero Soomaali weynay, meel kastoo jirta ubaxa iyo loofka iyo saac. Gabadhaas hala qurxiyo shaashadeeda. Wallaahi, wallaahi. Qof qalbi fiican oo gabow wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, ninkaasina noloshiisa waa la badbaadiyey, kur buu nagu hayay. Ninkaa Sulaymaanna ilaa khayr ha siiyo, si raganimada u hadlay.
Aniga meeshan waxaan ka ballan qaadayaa Sacuudi iyo Carabi waxay ku tegi lahaa tigidkeeda inaan saliim ahaan bixiyo anytime ay u baahato, anytime inay Makii Madiina isla aadaan inaan ballankaaga qaado, insha Allah.
Waa cunug yariisaya.
Ballan axdooya.
Maasha Allah. Wicitaanka iga daaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo ninka Yaasinee xaaladdiisa waa baraambur.
Dadka dhacay arooskii ma dhacay, arooskii weli ma dhicin. Ha, hadda kadib uu dhacayaa.
Hanaloo sheer gareeyo, wax kasta diyaar waaye. Wayna
Hala sheer garay, hal mar is weyne 1 million ha lagu tuuray, 1.5, ah, labada milyan ku.
Maya, maya. Heesta arooska iga shid, heesta arooska iga shid.
Daaro, qolka 10,000 ha gaadhsiiyaan.
Magaceeda sheeg.
Gaadhsiiyaan.
Isagana ha hadlo.
10,000 ha gaadhsiiyaan.
Marka waa la weyneeya, ha hadlo.
Haa, 10,000 ha gaadhsiiyaan qolka, insha Allah.
Foo jooji, gabadhaa weyn, gabadhaa weyn.
Gabadha weyne, gabadha weyne, gabadha weyne. Haa, gabadha weyne.
Nidaamka ilaali soo.
10,000 oo gaadhsiiya. Haa, meherka inoo dhici doona kadib dabaaldega. Haa, sii daay.
Heesta arooska sii daa.
Meherka ma horeeyo.
Magaceeda sheeg, Magaceeda sheeg, magaceeda Daahirow sheeg.
Arooska meel meher ka horreyn, Daahiro, mise meherku waa dambaysiina meherka. Sii daay, sii daay, sii daay, sii daay.
Daahiro, midaan ku dhuftaa?
Waa gabadha wicitaanka ka daaya, ka daaya wicitaanka gabadha, ka daaya wicitaanka.
Diyaaradda meesheeda loo gila dhisifay kuu soo wicin.
Waa cunug yariisa, ka waran Yaasiino, ka waran? Ilaahay meel sukow kuu soo dhigay. Maba meel fogba ma aadin babaasha. Marka Ilaahay meel kaa xiro, meel isku fura. Haddiise Ilaahay albaab kaa xiro, albaab isku fura.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Laba xaasle, laba xaasle.
Nasiib lahaaba tan helaaba.
Laba xaasle.
Nin nasiib lahaaba saa helaa Daahir Calasow, maxaan ku dhahay?
Yaasmiin laba xaasle, Yaasiin laba
Daahiro, marka Daahiro ma ku nikaxna, marka ma ku nikaxna mise waxba harsan shuruudii? Sii daaya.
Waa lasoo badanaa, sug, waa lasoo badanaa.
Haye, haye, haye.
Sug, Daahir Calasow maanta buu shaqo qabtay, sug.
Yaasiin, waa kaamirada furan.
Get bored with Kabadai Films.
Never get bored with Kabadai Films.
Haye. Haye. Mahelada.
You never get bored with Kabadai Films.
Ma la joojina?
Maya, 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 maya. Migis
Shaasha mashxaradii aa dhiman iyo sooy sooy iyo aawo mashxaradii lamaba hayee maxaa?
Way socotaa mashxaradda, way socotaa. Migis bood u sheegareeya.
Saasaan kaa libaaxa, libaaxa, libaaxa.
You never get bored with Kabadai Films.
Eeyaha jooji.
Hadday gabadha eeyada ka daaya, eeyga u diraysaa Saliim iyo Sacdiya, eeyga ka daaya gabadha.
Never get bored with Kabadai Films.
Maasha Allah. Waa wareey. Waa wareey. Waa wareey.
Joojina.
Maya, sida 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 sida.
Haa, shiiqi aawe hadde waa Shiiqiyaa dhacay, shiiqiyaa dhacay.
King Love. Waa soo qabanaa soo ah.
Waa la soo qabanayaa, soco soco.
Shaashaa iyo sooy sooy iyo mashxaradii uma jeedna, farxadda muujiya iyo saliina iyo aawe.
Way muujiyeen, way muujiyeen.
Annaga carabka kaweeya, carabagu ma kasaaya. Saliimay ku socbal.
Ama kulligii qofkaas.
Kasoo bax carabka, alaa idin weynay carabka.
You never get bored with Kabadai Films.
Cumar Washington, libaaxa siida, libaaxa siida, Cumar Washington.
You never get bored with Kabadai Films.
Maxkamaddu caawa aroos. Maxkamaddu caawa aroos. Maxkamaddu caawa aroos. Ana
Adkaati adkaati.
Cawaala aadan ma lagu tuuraa cawaala
War hambali hambali.
Ya.
Cawaalaha hadana kuma digla codsadeen.
Cawaala aadan aroos.
Waala aan ku tur.
Cawaala aadan aroos.
Maxkamaddu caawa aroos.
Maxkamadda caawa waa aroos. Yaasiin ninkii jacaylka isu qalay caawa gabadh cusub baa loo guuriyey. Wabilaahi towfiiq.
Salemaanow, Salemaan.
War aduu aroos baa tahay, muudka gal.
Salemaanow.
Yaasiin.
के जरिए आपके प्यारे M
Garaadku waa soo wada.
Garaadka waa soo wada hadlo ku dhahay.
Haye, hala soo qabto, marka hala soo qabto.
Maasha Allah, maasha Allah, xasis weyn lagu dhacay, maxaan idin dhahay, maasha Allah.
Sug aan ku saaray, aad soo qabatay adige.
Wallahi
Maxaa ugu qorana gastigaa ka fiirin.
Kuwiin soysoy maa kuwiinay.
Suldaan Xasan Deynab soo qabta.
Maba la sheegeen.
Waa ku maqlaa Saliima ku.
Maxkamad kiis Maxkamadan kiis ay gashay ay ku guulaysan wayse maba dhacinba.
Taas miya? Taas miya?
Ha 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 ha, sida.
Taas miya? Taas miya?
Sida.
Hirgalay sinaaniyo wanaag ku koray kuwa kasal gaadhaye loo tumaayo sacabko.
Maya, taas maaha, taas maaha, taas maaha.
Boqor, maxaa tiri?
Taas maaha, Cawaale anaa aroos ku qor.
Ninkoo nasiibkiisa maxaa kuyan ku.
Duniya waa joogtaa yaa, duniya waa joogtaa, duniya waa joogtaa. Abaa Saliima, duniya waa joogtaa yaa. Garaadkana waa
DJ, waxaan kaa codsanayaa hal hees oo reer Shabeelle ku saabsan. Waxaan leedahay heesteeda Shabeelle ii qor.
Taas miya? Taas miya? Taas miya? Taas miya?
Waayo, meherkaa dhacaya, meherkaa dhacaya, sheekh waa diyaar.
Haye.
Haye. Waayahay, meherka ku dhifo. Heesna Shabeelle iyo hees Jareerweyneba waa shidaysaa.
Sida caadiga ah.
Ah.
Dadka hoos jooga biliis waxaan ka codsanaa wicitaanka iga daaya. Laa ilaaha ila Allah.
Iska balog, hadhow waa ka qaadaysaa.
Kula caddayaa waay. Sii daa heesta, sii daa heesta.
Ani sheekha maan sugnaa mase heeskan sii daaya?
Sheekhu ku xigaa, sii daa heesta horta arooska.
Presents a tale of two wireless customers.